Samirtay hasugi waayine waqtiga samaha diintiyo.
Waa kuma Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed? Barnaamijkan ayaannu ku falanqayn doonnaa taariikhdii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Ninkan horta wuxuu ka dhashay family talo.
Marka wallahi Maxamed Kaahin taariikhdiisa ma soo koobi karayo keligay.
Waa nin Ilaahay hibe u siiyey inuu dadkoo dhan yaqaano.
Dee waa raggii ugu horreeyey waaye markii aynu halganka SNM bilownay.
Labadii sarkaal ee ugu badsaday goobtii dagaalka waa isaga iyo mujaahidka layo Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne.
Maxamed Kaahin waa halgankii oo nool baan odhan karaa.
Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii had iyo jeer arrimaha nabadda.
Maxamed Kaahin Axmed 91-kii markii aynu goosannay.
Waxaana isleeyahay runtii hadduusan maalintaa iman lahayn barigu.
Isagoo intaasoo sano u halgamayay.
Nin kasta oo hunguri siyaasiya lahaa wakhtigiisa.
Arrimaha dimuqraadiyadda xisbiga hadday noqotana maanta muddadu u soo sabray iyo hadday siyaaratiga noqoto maanta hogaaminta xisbiga.
Maxamed Kaahin anigu waxaan leeyahay ummadda waa next president, madaxweynaha soo socda.
Si lagu kalsoon yaho ku gadaaman ciido dhulka gaaf wareego gaadhu taagan baa tahay.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Maxamed Kaahin Axmed kaalintiisii waxbarasho ee dhanka Qur-aanka wuxuu ku soo bartay magaalada Nasiyeh oo ku taalla dhinaca hawdka Burco. Sidoo kale waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe wuxuu ku soo qaatay magaalada Beer oo dhanka bari ka xigta qiyaastii 30 kilomitir magaalada Burco.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu waxbarashadiisii sare ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee Technical Institute ee magaalada Burco. Intaa kadib Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya.
1970-kii Maxamed Kaahin Axmed waxa uu waxbarasho dhanka ciidamada ugu baxay dalkii laysku odhan jiray Midowgii Soofiyeti ee Ruushka, gaar ahaana kuliyaddii ciidamada oo ku taallay magaalada Odeysa oo wakhtigaasi ka mid ahayd Midowgii Soofiyeti, balse haatan ah magaalo ku taalla Jamhuuriyadda Ukraine. 1973-kii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed dalka Soomaaliya ayaa uu dib ugu soo laabtay isagoo ah sarkaal ciidan.
Maxamed Kaahin Axmed technicalka iskuulkee Burco ayaanu ka wada baxnay 70-kii, ciidamadaanu wada gallay. Marka Ruushkana waanu wada tagnay, kuliyadda Odeyse la yidhaahdo ee militarigaanu wada gallay. 70-kii waanu gallay, waxaanu soo dhammaynay 73-kii.
Sannadii 1977-kii Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid noqday saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa weliba saraakiishii ugu cadcaddaa dagaalkaasi. Mujaahidku waxa uu noqday taliyihii sahanka ee qaybta 26aad ee fadhigeedu ahaa gobollada Waqooyi Galbeed ee Somaliland, isagoo derajadiisu ay ahayd gaashaanla sare.
Maxamed Kaahin Axmed 2dii bishii Februari 1982-kii ayuu tallaabay, isagoo ahaa sarkaalkii saddexaad ee tallaaba, kuwaasi oo ka dhiidhiyey arxandarradii taliskii macangaga ahaa ee Afweyne. Waxaa keliya oo ka hor tallaabay Mujaahid Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine iyo Mujaahid Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, oo labadooduba ku geeriyooday halganka.
Saddexdan sarkaal waxay buddhig u noqdeen yagleelka garabkii milatari ee ururkii jabhaddii SNM oo ay ka abaabuleen gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo isla garabkii siyaasiga ahaa ee SNMna ay yimaadeen isla horaantii 82-kii waddanka Itoobiya.
Maxamed Kaahin dee waa raggii ugu horreeyey waaye markii aynu halganka SNM bilownay. Afartii nin buu ka mid ahaa askarta ka soo tallaabay nidaamkii Siyaad Barre, isaga iyo Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleemaan. Talowgoodaasina SNMta koritaankeedii iyo hanaqaadkeedii wax weyn buu ka taro.
Ka hor intii aanu tallaabin, isla markaana uu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii Afweyne, waxaa lagu sifeeyey nin naxariis badan. Bulshadii ku dhaqnayd dhulkii uu ka ahaa hoggaankii sahanka ee qaybta 26aad ay ku sifeeyeen nin tacadi neceb oo aan oggolaan marnaba bulshada in hagardaamooyin siyaasadeed la gaadhsiiyo. Waxaana arrintaasi marag fur cad ka bixiyey sheekhalbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo aqoontiisii uu lahaa wakhtiga iyo kulamo uu la qaatay sidan ku sifeeyey.
Marka xaqiiqatan anigu waxaan ku aqaanin sargaal ahoo qiimo leh oo dadka tixgeliya oo nabadeeya, oo nimankii madaxdii wakhtigaa joogay dadka shacbiga ah markay isku dhacaan wixii arrimo ee loola taga aad iyo aad uga furdaamiya ayuu ahaa. Dhowr arrimood baan anigu aan ugu tegey wakhtigaa uu sahanka ahaa aan ugu tegey, ama dad la xidhay oo baadil gardarro lagu xidhay oo ciidamada militarigu ay xidheen. Mid walba si wanaagsan ayuu naga yeelo oo soomaalinimo ah, wadaninimo ah iyo walaalnimo ah ayuu noola dhaqmay oo noogu sii daayey. Dad xataa culamo ah oo saraakiishana ka tirsanaa ee kutubahana akhrisanayey waqtigaa waxaa jira anu aan uga fasax qaaday inay maxay hayday ciidankoodiina ahaadaan, laakiin gobolkii ay doonayeen ay wax ku faa'iideynayeen ama faa'iidaysanayeen ay dadka la joogaan. Marka waxaan ku aqaanin runtii aad u qiimo badan oo qiimo leh.
Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa jiray jabhado loo yaqaanay Soomaali Galbeed oo ka jiray dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Jabhadahaasi waxay falal amni darro oo ka dhana bulshada ay u geysteen dadkii ku dhaqnaa dhulkaasi, iyagoo markaasi gaadhsiiyey boob, kufsi iyo hagardaamooyin aan loo dulqaadan karin. Si looga hortago falalka waxashnimada ee ay bilowday jabhaddii Soomaali Galbeed, waxay saraakiishii dowladdii Afweyne ka soo jeeday gobollada waqooyi ay bilaabeen kulamo joogta oo lagaga arrisanayo, iyagoo ku shiri jiray kuna kulmi jiray maqaamka Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay guddoonsadeen samaynta jabhad lagu magacdaray Afraad. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ahaa sarkaalkii doorka koowaad ku lahaa samaynta jabhaddaasi.
Maxamed Kaahin markii uu ahaa sarkaalka sahanka qaybta 26aad, markii dagaalada laga soo noqday, dagaalkii 77kii ee Itoobiya, waxaa bilaabmay jabhado Soomaali Galbeed iyo wax la odhan jiray oo dadka dhibaatooyin badan ku hayey, khaasatan dhinacan galbeedka ee Wajaale iyo deegaanada. Dabeedna saraakiil badan oo Maxamed Kaahin ka mid ahaa, Aadan Shiine ka mid ahaa, Axmed Dhagax ka mid ahaa, maxaanku Aadan Saleebaan ka mid ahaa, rag badanoo caynkaasa ayaa waxay isugu yimin jireen halkan maqaamkan Sheekh Madar, meesha lagu aasaasay SNM ee la isugu iman jiray, saraakiishii waqooyiga oo dham isugu iman jirtay halkaasay ahayd. Marka waxay aasaaseen jabhaddii la odhan jiray Afraad, oo hawsha ugu badan isagu uu qaatay, hadday tahay dhinaca saadka, hadday tahay dhinaca abaabulka, hadday tahay dhinaca sahanka, hadday tahay dhinaca hubaynta iyo rasaasta.
Horraantii 80aadkii waxay ahayd xilligii ugu adkaa ee kala shakiga ciidanka iyo dowladdii Afweyne uu aad u xoogaystay, gaar ahaan saraakiishii waqooyiga oo dowladdii Siyaad Barre dareen xoog leh ka qabtay. Waxaanay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku rabto dhammaanba saraakiishii waqooyiga sidii loogu beddeli lahaa koonfur, taasi oo intii badnayd u hirgashay. Haddaba siday marxaladaasi adag oo taagnayd ugu suurto gashay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed inuu ka mid noqdo dhowrkii sarkaal ee ugu horreeyey ee tallaaba?
Qayb libaax ayuu ka qaatay halkankii gudaha. Kadibna waxaa dhacday inna loo bedelo saraakiishii Isaaq oo dhan, inna loo bedelo Xamarna loo bedelo. Isagu uu naga tababar badnaayo, Xamar wuu ka soo fasax qaatay, halkanuu yimi. Gaani oo ku maqan Jabuuti ayuu tallaabay, sidaasoo SNM ku noqday.
Maxamed Kaahin Majabe wuxuu ka mid yahay lafdhabartii SNMta intii lafdhabarta u ahayd intaan la bixin iyo markii la baxayba. Intaan la bixin Hargeysa ama gobolkan waqooyiga oo ku yaala gobollada waqooyiga ee qaybta 26aad la oran jiray, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii taliska guud, taliska qaybta, maruu sahanka haystay, maruu operationka joogayba. Wuxuuna ahaa isku xidhka saraakiisha. Markii dhaqaaqu bilaabmay ee dagaalkii laga soo noqday Itoobiya, raggii ka bilaabay buu ka mid ahaa ee lasu yimaado.
La tashado, lasna arko.
Si kastoo ay u adkayd duruuftu, isagoon qabin dhib ku gaar ah isaga, balse ka mid a saraakiishii loogu jeclaa uguna kartida badnaa, haddana Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wuxuu goostay inuu tallaabo.
Ninka isagoo gaashaanle sare ah oo xafiis iyo gaadhi leh oo guri dowladeed ku jira, saddex ama afar caruura oo yaryar oo socodbarada wata, oo layidhi ka dhaqaaq tallow, dadka u samee tadxiya ama dadka adigu isu fidee oo Itoobiya gal, darajadaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaagaba ka tag, may u muuqanin ummadda in halganka markaa libi ka iman doonto sida uu yahayna wax ugumay wada muuqan. Dabeeto dhowrkaa nin ayuu horta Maxamed ka mid ahaa. Labada nin ee markaa soo raacay ee iyaguna go'aankaa la qaatay, Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax oo aan maanta noolayn ayay ahaayeen.
Saddexdii sarkaal ee u horreeyey ee uu ka midka ahaa waxay u gogol xaadheen imaatinka garabkii siyaasiga ahaa ee SNM kaga dhawaaqay 6dii bishii Abril 1981kii magaalada London, kuwaasi oo muddo kooban ku soo gaadhay waddanka Itoobiya.
Wuxuu ka mid ahaa shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto waddanka Itoobiya. Raggii halkaa joogay ee qalmeenkii dibadda ka yimi ee SNMta ku dhawaaqay, raggii soo dhoweeyey ee shirkaa ugu horreeyey galayna ka mid buu ahaa.
Askartii ugu soo horreysay ugu yimaadeen waxay ku yidhahdeen, anagu waxaanu nahay niman SNM ah, soo maydaan maqal urur cusub oo lagu dhawaaqo SNM la SDF unbaa markaa dee iyagu ay gudaha ku ogaayeen. Haabay yidhaaheen, kolkaa nimankaasaanu ka tirsanay, SDF ma nihin. Sidaa darteed baa ayay isu soo dhaafiyeen oo Hereer dabeedna ilaa Addis Ababa. Addis Ababa markay yimaadeenna xafiiskii qaabilsanaa jabhadaha ayay u sheegeen in ay ka tirsan yihiin SNM saraakiil. De waanay garanayeen saas afarta ninba afar nin oo dagaaladii caan ku ahaa bay ahaayeen oo Itoobiyaanku garanayay. Dabeed kolkaas waxay dhaheen, waxaanu doonaynaa in saraakiishayada siyaasiyiinta ah ee Ingiriiska jooga ay noo yimaadaan oo halka kan aanu isugu nimaadno oo hawshii halkan aanu ka bilowno. Sidaa markay ka dalbadeen, Etoobiyaankiina fiisooyinkii bay noo soo direen, sidii baanu ku nimi.
Taariikhdu markay ahayd 5tii bishii May sannadii 1983kii, waxaa magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya lagu qabtay shirweynihii saddexaad ee SNM, halkaasi oo lagu doortay hoggaankii saddexaad ee ururka. Waxaana guddoomiye loo doortay Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine. Xogayihii guud ee SNM ayaa isagana loo doortay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Muddo yaro kooban kadib waxa uu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed hogaamiyey ciidankii SNM ee ka dagaalamayey buuraha Murya.
Wuxuu ahaa taliyihii hogaaminayey ciidankii xoreynta ee ururkii SNM ee 1984 galay buurahan bariga, oo dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa uguna adkaa uu ku dhex maray ciidankii cadowga iyo ciidankii uu hogaaminaya ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida SNM, meesha la yaao Mariye, meel ceelka loo yaqaano Laasgaal, in yar ka xigta dhinaca Berbera. Muddadaa dagaalkaa buuruhu socday ee 84-ka la soo galay, dagaalkaa uu hogaaminaya wuxuu ahaa 1984 dagaalkii ciidankii xoreynta ee ururkii SNM uu ku soo galay dalka buuraleyda dalka Somaliland. Dagaalkii ugu guusha badnaa buu ahaa, oo waxaan xasuusanahay 27kii bishii 11aad 1984-ka dagaalkaa ka dhacay meesha la yaao Mariye, 7:45 ayuu ka bilowday halkaa, waxa uu soo gebagaboobay 6dii maqribnimo oo rubcula. Intaa wuxuu ahaa dagaal toos u socda.
Maxamed Kaahin waxaa igu horreysay muuqiisa 83kii annagoo ku jira tababarka Baabuley. Waxaa tilmaaman howlgalkii Wakhtigii buuraha la gelayay Miriya ayuu galay oo saddex qaybood baanu ahaynoo qaybta bariga shishay Maxamed Kaahin baa kaxaystay, qaybtan dhexe ee buuraha Shiikh iyo Gacanlibaxna waxaa watay Ibraahim Dhegaweyne, galbeedkana waxaa watay Cabdilaahi Askar Barkhadle, Allah u naxariistee. Marka Maxamed Kaahin wax badan, hadday abaabul tahay, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay, dhowr jeer baan anugu la dagaalgalay.
Tan iyo xorayntii dalkana waxa uu midig iyo bidixba ku hayay hoggaaminta hadba halkii looga baahdo halgankii xoraynta dalka.
Waxaa halkan kormeer ku yimi abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Mujaahid Maxamed Kaahin.
Waddada aynu soo maraynana wakhti walba heer uun baynu taagnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu taaganahay heer aynu odhan karno dhulka in dagaalka aynu ka wadnay intii badani waxa ay taagan tahay xor. Meelo magaalooyinka weyn ah ama meelmeel yaroo raacda ayuunbaa maanta intaa iminka aynu kusii jirnay. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kulley annagu jiidda u nimid.
Maxamed Kaahin wuxuu ahaa oo kale oo markaa uu kaga duwanaa saraakiisha kale, wuxuu ahaa nin dhaqankii iyo dadkii iyo degaankii aqoon badan u leh, oo abaabul hadday noqoto iyo hadday iyaga laftooda hadday wax dhex maraan heshiisiintooda iyo isku xidhka ciidanka iyo degaanka ayuu qayb ka qaatay, ayuu qayb ka qaadan jiray. Marka waxaana u saamaxaysay aqoon badan oo xaggii dhaqankaana wuu lahaa.
Muddadaa lagu jiray halganka Maxamed Kaahin Axmed, kolley waxaanu annagu wada gallay oo aanu isugu nimi howlgallo badan. Waxaan ka xusuusanahay 3dii bishii afraad 1983. Waxaan kaloo ka xasuusanahay 13kii bishii lixaad 1983. Waxaan kaloo ka xasuusanahay 15kii bishii 12 1985, labi sagaala. Waxaan kaloo ka xasuusanahay 1985 meesha la yidhaha Duruqsi. Waxaan kaloo ka xasuusanahay 3dii bishii saddexaad 1986 meesha la yidhaha Diinle, oo uu ka dhacay dagaal la odhan karo wuxuu ahaa dagaalka ay Soomaalidu tiraa waxaa laysla galay soodhka ama gacanta laysla tegey. Waxa dagaalkaa wuu hogaaminayey. Waxaan kale oo xasuusanahay 19kii bishii 11aad 1990kii.
Horaantii 1991kii markii gacanta si buuxda ay ugu dhigeen ciidamadii SNM dhulkii Somaliland, waxa uu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed horseed ka noqday dib u heshiisiintii iyo nabadayntii beelaha Somaliland, gaar ahaan kuwii ku dhaqnaa gobollada Sool, Sanaag, isaga oo magaalada Oog kulankii ugu horreeyey kula yeeshay odayaal, madax dhaqameed iyo saraakiil ka soo jeeday gobolka Sool, halkaasoo Mujaahid Maxamed Kaahin ku soo afjaray xurguftii iyo colaadihii taliskii Maxamed Siyaad Barre dhex dhigay beelihii ku dhaqnaa gobollada waqooyi ee Somaliland.
Waxaa laga dagaalamayana ay ahayd cadaalad darro, dalkii oo burburay oo dhaqaalihii uu baaba'ay, nabadgelyadii iyo ummadda oo maxaanku dhahdaay aad iyo aad u xumaatay, cadaalad darro iyo xuquuqdii bini'aadminimada oo dalka ka baaba'day. Arrinta ugu horraysa maanta hortaalla waxa weeye nabad ku wada noolaanshihii iyada dhexdeeda ahayd inuu soo noqdo, in dib loo soo celiyo nabadgelyadii iyo dibudhiskii iyo dhaqaalihii dalka sidii dib loogu dhisi lahaa.
1991kii SNM markay dalka soo gashay, wixii ka dambeeyey 2 wiig ayaanu waxaanu ku kulannay meesha la yidhaahdo Oog, innagoo saraakiil ka timid soonka Laascaanood iyo saraakiil SNM oo isaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Kayd hogaaminaya. Waqtigii aanu isbaranay wuxuu ahaa nin nabadda caan ku ah oo ururiya dadka, oo intii bariga raggii Somaliland isu keenay Ayuu ragga ugu mudan ahaa, hadday nabad samayn tahay, hadday isdhexgeli tahay, hadday ixtiraam tahay. Waxaana isleeyahay runtii hadduusan maalintaa iman lahayn, barigu wejiga uu maanta yahay wax ka duwan buu noqon lahaa.
Door aada u wanaagsan buu ka soo qaatay arrimihii maxaa ahto raggii ugu horreeyey isaga iyo Xasan Kayd iyo Ilaah u naxariistee yimi bay ahaayeen, dhinaca kan ka yimi Burco iyo galbeedka ka yimi markii lasoo galay dalka ee u yimi Oog iyo Yeyle, Yagoori iyo dhulkaa ay ku kulkulmeen odayaashii bariga iyo jabadihii kale dhinaca bariga markaa ka jiray ay kulmeen, markiiba isfahansiiyeen, wixii dadka shaki iyo isdiidmo ku dhex jiray markiiba ka dhex saaray ayuu ka mid ahaa.
Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istagi, iyadaa istagi. Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istari, iyadaa istari. Daruurtiyo heegadiyo sidii dayaxaad tihiin, daruurtiyo heegadiyo sidii dayaxaad tihiin, sidii dayaxaad tihiin.
Shirweynihii ugu horreeyey ee Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco sannadii 1991-kii, 18-kii Mey, waxaana lagu dhisay dowlad kumeel gaadh oo hoggaan looga dhigay SNM, halkaasi oo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne loogu doortay, isagoo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna uu dowladdaasi ka noqday wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu horseed ka noqday shirarkii nabadaynta beelaha ee Somaliland, kuwaasoo qaarkood xurgufo ay soo kala dhex galeen awgeed ay sababeen dagaallo sokeeye. Markii shirarkii Liibaan iyo Tawfiiq ay soo dhammaadeen laguna soo xalliyey xurguftii beelaha qaarkooda soo dhex taallay, waxaa la guddoonsaday in shir guud oo beelaha Somaliland ay u dhan yihiin lagu qabto magaalada Boorama.
Shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama waxaa madaxweyne loogu doortay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Tan iyo xilligaasi oo taariikhdu ahayd 1993-kii ilaa iyo 2018-kii wax xil ah kamuu qabanin dalka, balse mar kasta haddana waxa uu horseed ka ahaa sidii ay Somaliland cagaheeda isugu taagi lahayd.
Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii had iyo jeer arrimaha nabadda dhinaca wanaagsan iska taagayey. Waxaa jirtay oo kale wakhtiyadii 97-kii ilaa meelahaasi, wakhtiyadii la dooranayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale, wakhtiyadii iyagana la dooranayey ama doorashaduba ay dhacday, dadyowgii wuxuu ahaa runtii dadku shacbigu kolay dowladda iyo dadka inay iska hor keenaan damcaan had iyo jeer odhan jira: "War madaxda maalinba nin uunbaa madax noqonaya, yaan madaxda dagaal lagala hor imanin." Had iyo jeer uu ku suntanaan jiray. Runtii nin nabadeed buu aniga iigu suntanaa, ninkaas iigu suntanaa. Intii xataa ka dambeysayna inta maxay hayday arrimaha gudaha uu yahay, waxaan u aqaanaa nin wanaagsan oo degan oo dadka ixtiraam u haya oo dadka maxay hayday soo dhoweeya, nabaddana aad iyo aad u ilaaliya.
Dhinac kasta oo laga eegana wixii horumar Somaliland ay soo gaadhay waxaan qabaa inuu ka qayb qaatay mar walba, hadduu mucaarad ahaa iyo hadduu muxaafid ahaaba inuu ku jiray oo ka qayb qaatay ayaan aaminsanahay.
Wuxuu door muhiima ka soo qaatay geedi socodkii nabadda, hirgelintii dimuqraadiyadda iyo dhammaystirkii hannaanka asxaabta badan iyo helitaanka doorashooyin qof iyo coda oo haatan Somaliland lagu majeerto heerka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda, isagoo ahaa mid ka mid a tiirdhexaadyada xisbiga Kulmiye, ilaa iyo haddana uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi.
Rool muhiimuu ku lahaa Kulmiya inuu noqdo axsaabta ugu xoogga weyne ugu mudan noqdo, oo markii ururkii Asadoo kale halgamaayey mujaahidiin badan ku jireen, mas-uuliyiintii faraha badneed ee dhisay xisbiga Kulmiyuu kow ka ahaa Maxamed Kaahin. Xaalado fara badan buu soo marayoo 8 sannadood mucaaradu xisbiga Kulmiya soo maray. Maxamed Kaahin wuxuu ka mid ahaa raggii halboolayaasha iyo tiirarka iyo lafdhabarta u ahaa xisbigii Kulmiye ee mucaaradada 8-da sannadood ee adag ku soo jiray, kaalinta muuqatana ku lahaa.
Isagoo xisbi mucaarada ayaanu xisbi xaakimka uga faa'iido badnaa sometimes, waxyaaba badan qarannimada ayuu aad u eegi jiray. Maxamed Kaahin in badan baan la soo rafiiqay, odayaasha ile macallimiinteedii siyaasaddu kow ka mid yahay Maxamed Kaahin. Gurgurshaannimada, hayinimada, isku wadka, odaynimada, waxyaabadan muwaahibo u leeyahay baa ka jirta. Waqtiyadii adkaayo Udub oo kale Maxamed Kaahin, laakiin Maxamed Kaahin markastaba doorka wanaagsan oo shariifa oo karaamada xisbiga eegaya oo qarannimada inay ka weyntay wax badan oo kale, dee waxyaabaha lagu hirdamayo inuu aad u xeeriyo, wixii qarannimada ka weyn inuu xeeriyo aad u ahaan jiray, oo isku wadidda isku jiididda inaan marka Kulmiya xitaa meesha adag ka qabto inuu ragga sida ugu macquulsan oo odaynimada ku jirta uga hadlu ahaan jiray.
Waxaanu wada bilownay xisbigii la odhan jiray Asad, baanu ka wada mid ahaynoo wada gallay oo soo wada abaabulayo. Markii dambe aanu ku kala jabnay oo isaga iyo madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdina ay Kulmiyo markaa uu Silaanyo keenay oo cusub iyo xaggiisa u baydheen. Annaga intayadii kalena nidhi war malaa innagoo Udub iyo xaggaa ayaa la qaatay waqtiga Kulmiya weli hadeerto ma fahansanin, laakiin aakhirkii Kulmiyin baa markii dambe laysugu soo biyo shubto, laysugu soo wada noqday.
Goorma qaran u heshaha bila qorta loo suray, diiwaanka lagu qoray, bulsho wada qadarisa.
Waxaa qaran u hiishaa bilad qoorta loo sudhaa, bulsho wada qadarisa marka ay qiyaastiyo qiimaynta ruuxiyo qaangaadh bulshadu tahay ee laysku qira guul, ee laysku qira guul.
Maxamed Kaahin Axmed markii uu noqday wasiirkii amuuraha gudaha ee Somaliland 2018-kii, waxa uu markiiba la kowsaday colaad muddo soo jiitamaysay oo u dhexaysay laba ardaa oo walaala oo ku wada dhaqan degmada Ceel Afweyn. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu ka yahay wasiirka amuuraha gudaha waxa ay gelisay soo afjaridda hawshaasi dadaalkii ugu badnaa, waxaanay adeegsatay awooddii madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha, culimaaudiinka iyo ciidamo muddo dheer gondaha laysu dhigtay. Kadib waxaa idamka Eebbe dartii hirgashay nabaddii lagu taamayey, waxaana la soo afjaray colaaddii dhiigga badani uu ku daatay ee ku holcaysay deegaamo kala duwan oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn.
Haddaan kelmad yar ka idhaahdo sababaha keenay hindisahan aanu iyagana kala tala gallay xukuumadda, bacdamaa dhacdadani muddo 3 sannadooda ay madaxa gelisay, maadaama dhacdadii ugu dambeeyey tii lixaad ay noqonayso, maadaama dad dhowr iyo 61 qofi ay ku dhinteen, maadaama dadkii 130-eeyada ahaa ee halkan ay culimmadu hadda xaqooda ka sheegtay ay ku dhaawacmeen, in maanta halkii inanta ka tiri halka laygu furayo fegidna ha jooge aan la odhanin cid baa maqnaa ee Somaliland halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu bariyeysa sheekheeda iyo shariifkeedaba ha laga keeno.
Isla muddo kooban kadib waxaa gobolka Sool ka dhacay nugaashiisa iyo hawdkiisaba colaado kala duwan oo dhiig badan sababay, kuwaasiyoo mar kale keenay inuu kabaha u geejisto, muddo bil ahna uu ku gaadiidsado kuna gabaldhacsado, darmadana dhigto duleedada deegaanadii colaaddu ka dhisaalayd, maadaama uu yahay mas-uulkii dhanka amniga u sarreeyey Somaliland. Tacab badan kadib waxay ku guulaysteen isaga iyo ergadii uu horseedka ka ahaa ee isugu jiray madax dhaqameedka iyo waxgaradku sidii ay colaaddaasi u dami lahayd.
Dee islaamnimaduna arkaan bay leedahay, sidii hadda sheekhu uu sheegay. Islaam baan iska ahay, masaajidkana waan galaa. Dee wax fara badan baa maxaanku dhahdayey u dhexeeya. Ina salaata kaana tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii islaamnimada laga baqayo oo qoladii intay maxaanku dhahday qabsoomi wada la isugu tegayo, nabaddu way dhici lahayd waana la tegi lahaa.
Marka ninka ilaa maanta, maalintaa ilaa maanta kuu taagnaa, dee taariikh laga sheekeeyaba maxay haydayaan uma baahno, waayo isagiibaa taariikh socotaa, qofkiibaaba ah taariikh socota, ilaa maantana kuu shaqaynaya, ilaa maantana kuu taagan si uu nabadgelyadaada iyo wanaagaaga iyo dalnimadaada iyo xorriyadaada wixii aad shalay weyday inuu kuu sugo oo kuu ah Wasiir arrimo gudeed maxay ahayde qarankan ka ah.
Colaaddii u dambeysay ee deegaanka Sool waxaa lasoo afjaray 26-kii Januari 2022-ka, taasi oo nuxurka qodobadii lagu heshiiyey uu kaga dhawaaqay degmada Yagoori.
Markaan eegnay in sideedaba tiirdhaxaadka wada noolaanshaha bini'aadmiga inuu saldhigu iyo aasaas u yahay inay si nabadgelyo ah u wada nool yihiin, gaar ahaan dadka mandaqadda isku degaanka ah ku wada nool ee ay ka wada dhaxayso nolol maalmeedka, daaqa, biyaha, magaalada, iskuullada iyo guud ahaan adeegga aasaasiga ah ee bulshada.
Bal waxay egtaa ilaa imika imise bilood ayuu halkaa banaanka uu fadhiyey nabadayn beelo walaalaa dhexdooda aanu ka iman tii uu ku jiro oo gabagaba ah, hadda dagaal kale agteeda ka bilaabantay oo ah reer dhugaaleedkiiyo reer Puntland kamuu dhaqaaqay xagga nabadda iyo ummadda iyo waddankii maxaa degenaanshaha ummadda. Waa nin saa uga shaqeeya. Daliilka qura tusi karaa SNM ka darnaa saas u ahaa, meel wax ka dhacaa saas u dhex fuli jiray.
Maantaba waxyaaba ku hawlan waad arkaysaano muddo 2 bilood wuxuu ku mashquulsan yahay waa nabadaynta gobollada bariga oo duruufahoodii xaaladaha ka jira oo aanay gobollada galbeedka aanay la wadaagin. Meel wanaagsan buu marinaya, arrimo nabadayn oo fiican buu ku dhex jiraa oo waqtigii soo helay qarfihii halganka mid lamidu maanta isaguba dee tuulooyin u seexdaa u joogaa muddo 2 bilooda. Dee reerkiisi iyo gurigiisiiba uu howlo qaran uu guranayo iyo waajibaadkiisa odaynimo, dee waa taa ugu samray inuu nabadayntii beelaha bariga xurgufo badan oo jiray.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed maxaa lagu sifeeyaa shakhsiyaddiisa hogaamineed?
Ninkan horta wuxuu ka dhashay family talo, faamiliyadii talada la weydiin jiray ee uu ka mid ahaa faamiligoodu. Xaaji Kaahin, Allah yarxamu, iyo walaalihii faamiliyaasha talada la weydiiyo aaggaas Togdheer ayay ka mid ahaayeen. Waa nin ku dhashay reer talo. Horta isagoo yar buu hana qaaday ninkanu, isagoo yar buu horta taliye ahaaba.
Nin waayaha iyo waqtiga Somaliland wax weyn kusoo taray, wax weynna ka soo qabtay buu ah. Waxyaalaha caanka ku yahay waxaa weeye waxtarka iyo isdhexgalka bulshada.
Maanta Maxamed Kaahin waa ninka keliya ee nin walba meel ku og, ama ha buko ama ha caafimaad qabo, wakhtigaad tagta xafiiskiisa aad ka helayso. Marka wallahi Maxamed Kaahin taariikhdiisa ma soo koobi karayo keligay.
Maxamed Kaahin Axmed 91-kii markii aynu goosannay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur soo dhisay buu ka mid ahaa, wasiir gaashaandhigaa laga soo dhigay. Marka raggii wax ka qabtay ee nabadda soo celiyey ee qoryaha xereeyey ayuu Maxamed ka mid ahaa.
Waa nin Ilaahay hibe u siiyey inuu dadkoo dhan yaqaano oo cid walba taariikhdiisa iyo ku ahaa iyo reerkiisa iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu ka soo jeeday iyo fahmi kara, aada u yaqaana. Marka qayb weyn buu ka soo qaatay, qayb weyn.
Maxamed wuxuu ahaa nin ka galbeedka jooga ee ka beriga jooga ee ka bartamaha jooga isku mid u arka, isku mid ula dhaqmaa.
Dhallinyarada joogsigu noo soo joogsan jiray oo si kalsooni loo kaloo aanu dee dhalinyaro ku arkay inaad odayaal qaabilayso intuu noo qaabilaabuu dee duruuf badan nala wadaagi jiray oo xaalado badan oo nala tagna xitaa taladeeda si fiican uga bixiyo. Intaba aad baan u hayaa inuu ogsoonahay in wax badanoo ku dayasho mudan inuu ku leeyahay shakhsiyaddiisa iyo taariikhda qarankaba.
Maxamed Kaahin waxa weeyaan dee taariikhdiisu wax minit iyo laba lagaga sheekayn kara maaha, laakiin waa qof mudnaanta ubadkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisaba ka hormarsiiyey qarannimada Somaliland.
Runtii waa nin dulqaad badan, aadna ugu wacan hoggaaminta iyo go'aan qaadashada habboon leh. Waa mas-uul aad ugu wanaagsan hoggaaminta kuna habboon go'aan qaadashada xilliyada adag.
Ma runbaa inuu yahay nin aan adduunyo jeclayn, gacan furan oo bulshada ku xidhan?
Maxamed waxa weeye dadka kale aan hunguriga lahayn adduunka, adduun urursa iyo adduun yaale iyo dadkan aan isku mashquulinin. Wixii beriga dalka lasoo galay guryo iyo wax la booboobiye iyo Maxamedka labadoodii maqsina Burco ku jiray, aan ugu tegi jiray labadoodii maqsina Burco ay ku lahaayeen. Marka waa xagga iimaankiisuna buuxa weeyaan oo aan nin hunguri iyo damac iyo waxboob iyo wax doono iyo aanay ku jirin weeyaan ayaan u aqaanay. Wuxuu imika la soo baxay mahayn, wax awalba ahaabay ahayd.
Isagoo intaasoo sano u halgamayay inaanu xataa dukaan yar Hargeysa ku lahayn. Marka waxay muujinaysaa qiimaha uu qofka muwaadinka dhabta ahi.
Maxamed horta waa nin dulqaad badan, xilmi leh, sabra, dhib walbana xalkeeda wakhti kasaa qaatee jilbaha u dhiga. Waa nin gacan furan, sikhi ah, dadka jeebkiisa ku kala furta, dadku ma yaqaanaane. Waa nin nabad midigta ku sida, haddii cadow jirana labada gacmood isku geeya, nabadda ku dambaysiya weeyaan horta Maxamed.
Waa nin lagu yaqaano in aanu lunsan ama ku tagri falin ama meelaysan hantida ummaddu leedahay. Waa arrin lagu yaqaano oo muddadii halgan ku socday ama intii aynu Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba ay cid waliba marag uga tahay.
Maxaa uu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed?
Waa maanta wuxuu mudan yahay Maxamed Kaahin in wixii uu shalay idiin galay idina aad maanta u gashaan unbuu mudan yahay.
Arrimaha dimuqraadiyadda xisbiga hadday noqotana maanta muddada uu soo sabray iyo hadday siyaaratiga noqoto maanta hogaaminta xisbiga cid ka mudan Maxamed Kaahin Axmed, waxaan aaminsanahay cid ka mudan inaanay jirin baan aaminsanahay.
Waxaa nimanka la tijaabinaya dee maaha. Dadka qaarna waa kabaxo, waa lasoo tijaabiyey, qaarna iminkay tijaabo ku jiraan. Maxamed Kaahin imanka tijaabo uma baahne, imtixaankiisu wuu gudbay mar hore.
Raggii hunguriga lahaa siyaasadda ha ka yaraadaan ama ha ka weynaadaane, nin walba tuurtiisa ayuu ku qaaday, wuu soo guray. Hadday tahay Siiraanyo, hadday tahay Saleebaan, hadday rag ka yaryar tahay, dhammaan nin kasta oo hunguri siyaasiya lahaa wakhtigiisa wuu siiyey. Waxaan leeyahay Maxamed wuu istaahilaa in markiisa la guro oo wakhti la siiyo, oo wakhtigiisa la siiyo.
Anigu ina Kaahin bartay nin lala tartamayay muu ahayn ama nin laysdhinac taagayay muu ahayn, nin magaciisa la harsanayo ah. Laakiin de wakhtiyadan dambe markii wakhtigu dheeraaday waa laga yaabaa in magacyo kale ay soo baxbaxaan.
Maxamed Kaahin anigu waxaan leeyahay ummadda waa next president, madaxweynaha soo socda. Anigu isaan ka dhigi lahaa way dadku se u dhadhamiyaan garan maayo maanta, way arkayaan se u dhadhamiyaan.